الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan mudanka sharafta badan ee isugu timi munaasibaddan lagu shaacinayo urur siyaasadeedka dhallinyarada Somaliland ee Gurmad, mudanayaal iyo marwooyinba, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta munaasibaddan isugu timi, xildhibaanada qaranka ay ka mid yihiin Mujaahid Ibraahim Cabdilaahi Xuseen oo ah nin qaali ah, madax dhaqameedka ay salaadiintu ka mid yihiin, hablaha qiimaha badan, Rooda Cabdi Muuse oo ah ruux siyaasi ah oo xirfad siyaasadeed leh. Waxaan dhammaantiinba waa idiin mahadnaqayaa. Waxaynu yagleelnay qaran shuruuc iyo dastuur leh. Qarankaas dhibaato badan baynuu soo marray. Waxaynuu soo marray nafo ayaa loo huray, rag badan baa u dhintay, ubad badan baa u aagoomoobay, dumar badan baa asay u qaaday sidii aynu u noqon lahayn uma jirto oo qaran ah. Muddadaas 30-ka sanno ah waxaynu soo marray dariiq dheer oo qodxan badan leh oo dhibaatooyin badan leh. Waxaynu xaqiijinnay inaynu nahay dad isku tashan kara. Waxaynu xaqiijinnay inaynu nahay dad xallin kara dhibaatooyinkooda iyo caqabadaha soo waajahay, dad aan ku tiirsanayn caqli iyo cuud shisheeye ayaynu xaqiijinnay. Maanta cadowgee cadow badan baynu leenahay, hase yeeshee waxaynu maanta waynu guulaysannay. Somaliland way dhisantay, waa dal nabad ah, waa dal dawlad leh madax bannaan, waa dal leh xisbiyo siyaasi ah. Waxaynu xeerannay 10kii sanaba inaynu mar ururada iyo xisbiyada afti loo qaado. Waxaa afti loogu qaadayaa ururku inuu noqdo xisbi siyaasi ah. Kalkeedii baa maanta soo galay. Kalkeedii xisbiyada maanta jira saddexdaahi 2012kii ayay u soo gudbeen xisbiyo oo shacbiga Somaliland uu codeeyey. Kuwo badan baa hadhay oo u guulaysan waayo oo dadku dooran waaye oo kalsooni la siin waaye. Dhammaantoodba way mahadsan yihiin, waxay oggolaadeen in laga guulaystay. Siyaasadda ama waa la guulaystaa ama waa la guuldarraystaa. Ceeb siyaasadda maaha haddii laga adkaado, maaha ceeb. Waxa weeye inaad garan weyda in lagaa guulaystay baa ceeba. Maantana mar labaad 2022kii baynu maraynaa. Ururada siyaasaddu way furan yihiin, xeer baa jideeyey. Sida doorashada madaxtooyada uu xeer u jideeyey iyo dastuurku, ayuu dastuurku wuxuu u jideeyey in muwaadiniintu wax doortaan lana doorto. Ururka kalsooni shacbiyad ka waaya inuu xisbi qaran noqdo isuma soo taagi karo madaxtooyada qarankan, isuma soo taagi karo, waayo kalsooni buu waayey. Waxaan dhammaan leenahay soo dhowaynayaa ururada siyaasadda ee ku soo biiraya saaxadda siyaasadda. Waxaan soo dhowaynayaa ururka dhallinyarada Somaliland ee Gurmad ayaan soo dhowaynayaa. Waxaan ku hambalyaynayaa inay ku dhiiradeen inay saaxada ku soo biiraan. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland waa in ay taageeraan ururada cusub ee soo kordhaya ee siyaasadda. Waa in la dhiirigeliyo, waa in dadku helaan dukaamo fara badan oo ay ka dukaamaystaan, oo ay u kala codeeyaan, oo ay kala jantaan. Taasaa dimuqraadiyadda. Ma aha dimuqraadiyadda iyo nidaamka saxahi in ay meel ugu xidhnaado shacbigu xisbiyo go'an 20 sannadood. Sax ma aha taas. Waxaannu leenahay ummaddu ha ku dhiirato. Dhallinyarada Somaliland waxaan leeyahay, anugu madashan waxaan u imi Rooda Cabdi Muuse, waan aqaan, aqoon fiican baanu leenahay, Isku xisbi baanu nahay, siyaasaddaannu ka wada shaqaynay. Waa qof karti badan oo howlkar ah. Waa ta labaade, magacaa dhallinyarada maaha magac laga maqnaan karo. Nin kastoo siyaasad kuu darraynaya haween iyo dhallinyaro kama maqnaan karo. Kullu rajulin cadiimin waraahu imra'atun cadiima. Waxaa afafka qalaad oo dhan ku jira every great man behind great woman. Nin kasta oo weyn naag weyn baa ka qof dumaraa ka dambaysa. Nin kastoo siyaasadda guulaysta qof dumaraa guushiisa sabab u ah. Way dhashay, way u dhaxday, wuu dhalay. Markaa haweenka kama maarano. Haweenku siyaasadda muxuu ahaa si nidaamka iyo xeerarka iyo sharciga muwaafaqsan Islaamka ayay siyaasadda ugu jirayaan, waana kana weetayn mayno, ka weetayn mayno, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay ururka Gurmad waa soo dhowaynayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.